Ku jira, ma fahanti? Marka hadda wuxuu raadinayaa carruurtayda, Dadka aniga igu xeeran.
Rania, thank you.
Waxaasuu goobayaa hadda, saasuu igu dul meeraysanaya. Hiisna weli igama tegin, weli ma uusa tegin, laakiin aniga gadaal u laaba maayaba, derbi igama dambeeyaba, waa isdifaacaya intii awoodu leh intaan ka dhimanayo.
Ma Ma isdifaac, isdifaac, iska celi inaad iska celi, waa wax bakti.
Laakiin dadka waxaa uga digayaa, maxay heeto, Soomaalina ha ku weynina. Hal midaan dadka rabaa tardaaran inaan uga tago, Khaalid Mulow. Anigu xoogaa waxbaa isu xeeri jiro, aamusnaantaydaa badneed. Beesha Cayrna waxay ku nacday haddaan arkayo, Guraceelaa lagu nacay. Ma ogtahay waxaa hadda samaynaa? Weliba Guraceel si waxuu samaynaa ma samayn kara, ma samayn jirin aniga, ma fahanti? Siday marka hadda Guraceel markaan Cayrkii kamid noqdo miirku ii soo laaftay, waa i dhibtaa Guraceel markuu mataqaanaa oo dadka Cayrka oo ku socdo ama si oo ninkaas u bahdilaayo, way i dhibtaa. Waxaasna saasaan ciddayda u dhibi jira anigana, ma fahanti? Maadaama aan saasana u dhibi jiro, ninkaan garab sii jira isagoo dulminaya xilligaas. Hadda waxaan dhihi lahaa qof walbo, Soomaalinimana ha ku weynina dadka la joogo, tolnimana ha ku weynina, saaxiibna ha ku weynina. Ka inii dambeeya ini cunaayo waa isaga, sharaftiina iyo karaamadiina meel uga dhici doona. No one iga dambeeya ee igaga dhowaa ma jirin. Tol iyo walaalna asagaa igaga dhowaa iyo ehel. Ulama ma qabiil uma aanan tixgelinin, walaalkay aan salaada uga jebin aan u tixgeliyey. Qof kasta ee ku dhow maanta ee isdhahaya ninkaasaad maalin ama qabiil la sheegataa ama aad tolnimo ama saaxiibnimo kuu wanaaji doono, aniga ninkaas agtayda wuxuu ka ahaa walaalkay aan salaada iga jebin. Waa sidaan aniga ka dhigtay ayuu ahaa. 6 bilood ayuu dhabarkayga ka shaqaynaya sidoo dhibaato ii geli lahaa, anigoo la shaqaynaya weli. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idin kala dardaarmayaa, cidna ha ku waayinina, cidna ha ku waayinina, ka fogaada. Ehel maaha, saaxiib maaha, walaal maaha, abaal ma leh, dadnimo ma leh, garasho ma leh, raganimo ma leh, ka fogaada. Intaasaan uga tegi lahaa inaadeen macaan.
May, waa dardaaran wanaagsan in adeer jab ninkii soo maray baa laga wareystaa.
Ummadda daawanayso dhan. Haa, waayo aragnimada aan u leeyahay.
Ya.
Waayo aragnimada
Wallahi waa talo fiican, waa talo fiican, sababtoo ah dadka dhan adaa ka badiya oo yacni Saaxiibaad ahaydeen, dad ceesho milaxa halkiiaas wada qaraaxaysta qolka isla
Sax waaye wallaahi. Qof aad ka dhigatayba walaalka aan salaada kaa jebinin, ma fahantay? Ood cid kastoo ood adiga dad kuugu dhawaay ka xigsatay, xataa adig ka xigsatay qalad iyo saxba. Eed 6 bilood ku daba taagan qolkaad gashayba, waar adiga qaraxa dagaalkaad ka war hesheen. Qaraxa maxaa ka horreeyey? Qaraxa ka horaan dhibanaa ani, gabdhihii ila socdoo Cayr oo dhanna la baabi'iyey, qolkiisa lagu bahdilay, gabdho ka adeejiyey, dad ka adeejiyey, asaga gooni gooni u eryaday, wararaa iska soo duuba yidhi, wiilashii waa la dagaaleen. Adiga wixii la annagana tiimaan kula shaqaynayna, qabiilba kulama aanaan shaqaynaynin, ma fahamti? Laakiin tiim waxaan ahayn dadkooda loo adeegsado. Marka waxaan leeyahay walaalna ma laha. Aniga dadka kale waa uga dhawaayey oo ama Cayr ha noqdaan ama qabiil kasta, walaal ma laha, saaxiib ma laha, ehel ma laha, abaalgelin ma laha, raganimo ma laha, wax uu leeyahay ma lehe, ka fogaada aan dhihi lahaa.
Insha Allah. May, dadku hadda waa barteen, dadku hadda waa fahmeen, dadku xaqiiqaday fahmeen, waana mahadsan tahay.
Waqti ha Isaga luminina dadka dhahaya qabiil inuu qabiil mana soo noolay kartaan, because fiiri, khiyaanaalo waayahay, axdi ma laha, walaal ma leh, saaxiib ma leh. Marka waxaan aniga diidanaya, mataqaanaa, in waaye aragnimada aan uleeyahay anigu waa ka aamusa, waa ka tagaa. Hadda shaloo kale gabdhahan la haysta, gabdhihii oo masaaj wuxuu usoo qoraa su-aalahaas ii weydiiya. Calashaan waxaa waaye qofku waxaa fiican xataa qofka markaad kala inta dagaal inay dhex dhaco aa kala dhaqaaqdaan, inaada dib ugu soo noqnoqon. Ma taga marka asago dagaal saqajaameed ma taqaanad?
Waa dhaqan, waxaa waaye dhaqan qof.
Jaameed xataa dagaalkaas dumar, anoo dumara ma awoodo inaan sameeyo walaah, bal nin raga iska daaya.
Waa dagaal, dagaalka wuxuu yaqaanaa like qurunka Hoosteeda qodox inuu dadka dhulka u dhigay.
Dagaal guneed. Haa, dagaal guneed, gun hadday qofu jirto waa asaga dagaal guneed uu yaqaana, dagaalka gunta oo cidiyaha hoostooda ka hadlo, baktiga ah uu yaqaanaa, oon waxba aan maaragtay awse cidnowna waxba u dhibayn, cid wax u dhibi maa kaana tegi maa. Micnaha waa dagaal guneedaa la yidhaha dagaalkaas oo kale.
Exactly.
Ma fiicna dumarka xataa. Fiiri, aniga isu quurinoo qof dumara ah. Marka aniga waa intaasaan idinkaga aqoon badanahay, idinkaga waaye aragsanahay. Mor oo aniga saas ii taataabtana waa mor intii in ka badan aan hadli karo oon sii laba kaclaynayo. Weli qof dumar oo waxyeerye ahay.
Oo ma tegin meelaha qaar.
Ma
Awoodda ugu badanna waxay tahay, mataqaana, awoodda ugu badanoon isaga difaacaana waxay tahay, wallaahi bilaa, intii gabar la dhibaateeyey ama dad la dhibaateeyey ama dad la dhacay ama dad sumcadda iyo magaca laga dilay, gabadhii Soomaaliyeed ee usoo aari lahayd inaan ahay, ee sharciga gey lahayd asaga.
May, waa ka guuleysanaysaa inaad waa ka guuleysanaysaa. Adaana ka jaasayn doonaa. Waa ogahay.
Haa, gabdhaha hadda fiiri, hadda fiiri dadkii la soo shaqeey Khaalid Mulla. Hadda ninkaas weligiisna qolkiisa kuguma arkin, lamana aada shaqayn.
Weligay daaqad lama qolkiisa daaqadiisa weligay ma qabsan.
Agtiisa haa daaqadna lama aada Qabsanin. Asiga le markuu ku arkay nin caan oo halkaas xeeriyo oo xataa dumar ka caayin, markaa arkay inuu ku laaclaaco. Laakiin fiiri, qofka markay asaga isla shaqshaqeeyaan, qofku waa inuu ama miidiyaha uga tagaa ama uu daba joogaa.
Inaad qiso yar baan kaaga sheekeynayaa. Yar waxaa jira aniga in adeerkaya Ciise Maxamuud buu ahaa, qol buu soo furan jiray. Yarkii iisoo qora qolka soo furan jiray oo daaqadda u saarnaan jiray. Waa is magaciisa iisoo qora. Yarkaa wuxuu ku sameeyey mataqaanaa?
Ciise Maxamuud waa Awsil.
Maaha, maaha Ozil, maaha Ozil, maaha, mid kalaa jiray. Ii sheega niyo. Ozil maaha niyo, Shaakos.
Kee waay?
Shaakos, Shaakos.
Shaaqos, haa, Shaaqos.
Shaakos muxuu ku sameeyey mataqaanaa? Gabar waalan oo Maraykan joogta oo ku shaqaysto buu yidhi Shaakosku Nairobi iska jooga, maalin walba anuu caayi jiray, Khaalid Mulacay buu dhihi jiray moogta intuu daaqadda qabsado. Markaasuu aniga Faamilkiisa ugu rafan jiray.
Haa, wixii majeertaana adigaa lagugu soo dhisaa.
Shaakhoosna wuxuu u qabaa diyaarad baa life goolka loo qarxiyaa hal diyaarad, markaasuu nagu raftaa, ma ogtahay? Waxba kamaanaan soo qaadin.
Diyaaradda samaysane.
Waa arka naagtii buu u dira fiidiyow dhan oo waxaa la documentary caadiga laga diyaariyey yarkii. 2 mil soo gal baa la yidhi marka ilaa aniga ii shaqaysid oo qolkayga saarnaatid, qolkayga intuu furan yahay qol ma furan kartid, qol kale haddaad joogana qolkaas ila soo qabsanaysaa, intaa hurdo waxaa harta soo furo, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel maalin walba inaa caydi aysa ahayn intaa masal maaha TikTok yaana kugu arag xitaa adoo daaqad kala saaran. Yarkii maalinkii baa ugu dambeysay.
Ma tegey. Sababta aan kuu sheego marka. Sababta Shaaqoos laqday aan kuu sheego. Horta ninkan, horta jabka hadda jabka aa u jeedid inuu zero noqday meeshuu ka bilowda ma taqaanaa? Ma aqaan horta raggaas inaa isku dhacsan tihiin, laakiin ninkii kow ninkan jilbaha u dhiga ma taqaanaa? Nin Siciid laba nin la yidhaaha u yimid, waxbuu la alaloosay, la alaloosay, qolkiisa uu la koray, wuxuu yidhi majeerteero dhan anaa kaaga filan. Majeerteenkana intaan Maxamuud, haa, majeerteenkana intaan Maxamuud Saleebaan ahayn uu jiida jiray xilligaas. Siduu Maxamuud Saleebaan dadka u tuso inuu majeerteenka kale cadow ku yahay. Siciid laba nin marka nin wuxuu ahaa maskax weyn, ilaa ninka wuu ka shisheeyey. Hayuu yidhi siduu qolkiisa ula joogo, ula shidaayo, ula shidaayo, ula shidaayo, ilaa nin taarkad lahu ahaaye. Oo markii dambe wuxuu yidhi qolkaaguna qol shaqa ha noqda, keenana waxaa ka dhigtaa villa gaangiyaan ka dhigaynaa, halkaasaad fadhiisay oo adaa lagu weyse qaadaya, weysada lagaa daba sidayaa ee qolkeena imow. Qolkii uu kaxeeyey uu geystay, qolkii markuu kaxaysta wixii Daarood ahay iyo wixii Hawiye ahay markuu la wareegay, odaygiioo gacno maran oo kabaha gacmaha ku sitaan noo soo dirteen oo madaxa kusoo dhufto horta Siciid laba nin afka ciidda
May waa ku daraysanay, qolkan ku shidanay, waa soo cayrin.
Markaa soo ceyriseen muxuu sameeyey? Isagoo asaasaqo fila naar naar filasaa wuxuu qabtala ah, waxaa u timid tiimkii soy soyo naagaha waalan wadatay, asay tiri shaqadana kuu furan. Intii habar fuyuuska ka gubtayaa loo keenay, waayo ninkaygu saan i yeelay, waayo gadaal maray, waayo horay maray, intii naageedaa loo keenay.
Wixii baa hadda dhex fadhiyaa weli. Innaa lilaahi.
Wixii oo dhex fadhiya, wixii yaa la degay hadda. Marka maxaa shaaqoosaan kuu keenayaa? Daahir Diiniya ayaan qolkiisu shidmay, habar gidirtii laga gaday, habreer abti in loo yahay, waana loo yahay. Markii laga gaday waa la jeclaa qofkii habar gidiru. Daahirdiin hadduu dagaal xataa Daarood kale kula jiro waa la difaacaya. Qolkii Daahirdiina cirka maroo 3000 iyo 4000 maraayo, habar gidir lacag ku dirayso, habar yar laleeyahu arkay. Wuxuu isku dayay marka Daahirdiin inuu hoos u soo dhigo sidii sicin inuusan ka baxsan, ma fahamti? Markaasuu wuxuu soo qabtay Owsilow, soo qabtay Owsilow kusoo dhisay, Owsilow inta kusoo dhiso ayaan mutreeter loo dhiiba, Owsilna yidhaahda hooyada iyo Afgaal oo sinuna lugta la soo gala dhinaca wiyo ka soo geliyey oo la karkariyey carradii. Aw qolka wuxuu yidhi kaala anigana qol ii soo fur, qolkaasaa weysada lagaaga qaadaye, odagu mana weysweystee. Markaasaa qolkii inta la keensaday oo Owsil markuu qolkii ka shitay Oo geesaha iska soo dhiga majeerteenkii asagana soo yiri odagii ka lugay Shaaqoos. Marka meesha maxaa ku dhacay in odagiina la wiiqay?
Shaakhoos Abaayo, shaakhoos.
Odaga fiiri, maxaa meesha ku dhacay? Sugaan kuu dhammeey. Meesha waxaa ku dhacay in qolkii Daahirdiinna hoos loo dhigoo la wiiqay, qolkii odagana la wiiqay oo Owsilna kasoo dhex baxay meeshii. Waa mar labaada odaga la gaadaya. Taas markay dhacdo, marka Shaaqoos qolkii saddexaadaa laga dhisaa mee qolkii saddexaad maa laga dhisaa marka baxsad laba.
Laakiin waa maruu laba jeer soo jabay, wuxuu is yidhi mar saddexaad ha jabin. Marcos Wuxuu la helay Shaakhoos buu la helay.
Hajabin.
Video baa inta laga qabtay la yidhi naagtu Nairobi bay tiri, Nairobi bay kugu imaanaysaa, way ku dhoofinaysaa. Qoftii baa la haasaawaday, kaamirada wac, recording, WhatsApp, faylal dhan baa laga buuxiya, waa loo dira yarkii mee xataa joy qol ma soo yidhaahdo.
Hadda Joy ma soo dhaa. Hadda waxaa isaga fadhiya labadii Daahirdiin iyo isagiyo Gridhi iyo Daahirdiinna isagaa cuuriyaamiye intuu
War Daahirdiin hadda waa u shidantaa. Daahirdiin fiiri, mar dhow dagaalku waa bilaan. Daahirdiin qolkiis waa shidan yahay, habeen walba 200,000 dad baa lagu dhuftaa halkaas, waa viewsku waa okay. Laakiin mid iga qor, mid iga qor. Daahirdiin wuxuu noqon doonaa independent qof, yacni isaga iswadaa, wuuna ku soo jeesanayaa oo car Daahirdiin asagoo ka laalaado oo qol ka soo furtay aad arag.
Maya, Daahirdiin waxaa ka baqaa mar hore in meel la
Waa u imaanaya, u sheega waxyar waxaan la sheekaysan.
Waxaan is leeyahay Daahirdiin in mar hore meel la dhigtousa baxsan karinaan isleeyahay haddaan dhan walba ka fiiriyo.
Maya, Ilama aha, ilama aha, ilama aha.
Ya.
Ilama aha, ma loo ogolaadeen.
Ogolan.
One second. Marcos waa kuu imaanaya, Ubax baan la sheekaysanaya, wax yar isii.
Waa ku salaam Marcos eedu.
Horta Khaalid, mid aan kuu sheego.
Hey.
Haddaa laafkii kaa dhex sheega, waxaa ir Khaalid markuu gabdho yar iyo islaamiya mar gambaro ag dhigtaa haddana hadda waa ka dhameynaysaa baashe.
Ma Ubax waa gabar walaasheeya, arrimo xasaasiya oo aanan kuu rabin baan ka hadlaynay, ma raba dhiiqadan waa kuu
Saaxib, haye haye, saaxib, haye haye.
Haye.
Marka xeeto waxa meesha yaallaa waxay tahay marka afiiri Owsil qolkiisa qolka Daahirdiina lagu duminayo, maogtaa markii Owsil la soo saarayo Daahirdiina waxaa la diidaya
Wanaag horta kama ahayn, waa run, laakiin Daahirdiin waa dhiman waaye inaade.
Inuusan ka bixin yaa.
Daahirdiin waa dhiman waaye.
Ma dhiman waaye, laakiin dhowr jeeraa dhulka lala dhacay Daahirdiin, moogtahay wuu dhiman waaye laakiin.
Waa dhiman waaye, ha, Daahirdiin ceer ceerta kuma dhiman waaye.
Dhowr qolaa lagu soo dhisay, lagu soo dhisay, lagu soo dhisay, laakiin hadda taxtigaa la isla tegay dee, waa la isla fadhiyaa.
May, hadda inaan la kala inuusan ka adkaan karin buu arkay, marka wuu ku khasban yahay inuu qolkiisa soo fariisto Daahirdiin, markuu kiisa soo xiro inuu qolka Daahirdiin yimaado wuu ku khasban yahay.
Haa, qolalka kalena laisu wacday, kaalay aan iskaalmaysanay ee isriixne meeshaan qolkaa kala.
Waa meel waalan.
War ina adeer macaane.
Sharaf iyo karaama ii tahay inaan sheekaysanay cabaar. Guuleyso insha Allah. Adi mar walba garab
Maya, waa isu soo qabanaynaa hawsha, meelo fiicanay maraysaa, hala iska warqabo.
Insha Allah.
Dadkana waa in looga digaa, moogta abo, dhibaatadan daashatay ummadda.
Dadku inaad wax badan bay wallahi fahmeen, 2 wiil keliyan ku fahansiina dadka wixii meeshan ka socday. Marka insha Allah xaaladdu hadda waa okay.
Haye ina adeer macaan, haye.
Haye haye walaal, haye, guuleyso, haye.
Wuxuu isku
Ubax Guray, fiiriya fiiriya, dad badanoo waxaan arkay Ubax markay ila joogto ama ay qolkeeda ka hadlayso ama haddaba Ubax ku dhegan oo dhahaya waa qof xun, waa saas, been bay sheegaysaa. Fiiri, anigu hal qof kama shakiyo,